Assalaamu calaykum, soo dhowaada asxaabta. Maanta waxaa jeclaystay inaan idiin soo gudbiyo filim Kuuriyaan action ah, waxaana lagu magacaabaa Weak Hero Class One. Daawasho wacan, iskana taxadara. Jihuun waa arday dugsigii sare dhigta oo leh hibo aan caadi ahayn. Wuxuu maskaxdiisa ku xalin karaa xisaabaad adag oo wuxuu xisaabta u adeegsadaa howlaha maalinlaha ah sida orodka iyo ciyaaraha, xitaa dagaalka. Laakiin aqli badnaantiisa qiimo ayay leedahay. Jihuun ma soo dhex galo bulshada, mana lahan saaxiibo. Maalintii oo dhan waqtigiis waxa uu ku qaataa waxbarashada oo dadkana si dhib ayuu ula hadlaa. Waxaa la sheegaa inuu marna dhoola cadaynaynin. Sidaas darteed dhammaan ardayda dugsiga waxay u yaqaanaan qof lala yaabo, laakiin isagu dhib kuma qabo. Waxa keliya oo si dhab u qaato waa imtixaankiisa inuu diyaariyo. Maalin Jihuun waxa uu ku guulaystay abaalmarin weyn oo ku mutaystay kartidiisa waxbarasho. Guushan waxay ka dhigtay ardayda inay ka maseeraan, gaar ahaan Sugyam oo ah ardayga fasalka ugu xooga badan. Sugyam wuxa uu go'aansaday inuu dhibaato u geysto Juhuun. Waxa uu kab ku dhuftay Juhuun isagoo iska dhigaya inay shil ahayd. Juhuunne ma ka falcelinin. Waxa keliya oo ugu jawaab waxay ahayd, "Mar damba ha sameynin." Sugyam wuxuu hadalka Juhuun u qaatay hanjabaad, wuxuuna damacsanaa inuu garaaco. Markii fasalka waxaa soo galay wiilal waaweyn oo raadinaya arday kale oo la yidhaahdo Huuyuun oo sida muuqata soo foodeeyey gabdhahooda. Waxaa soo kacay Yuhuun, wuxuuna isku dayay inuu la hadlo, laakiin wiilashii kama helin hadalkiisa, waxayna si deg deg ah u weerareen asaga. Dhammaan ardayda fasalku way daawanayeen iyagoo cabsanayo. Si la yaab leh, inkastoo ay tiradooda badneed, wuxuu garaacayay wiilasha waaweynaa isagoo xitaa aan daalin. Ardayda oo dhan waxay la yaabanaayeen xirfadiisa dagaalka, laakiin Juhuun wuxuu jeclaa in dagaalka uu dhammaado si uu waxbarashadiisa usii wato. Maalintii xigtay, Sugyam iyo kooxiisa mar kale waxay isku dayeen inay dhibaan Juhuun. Waxay ka qariyeen buwaagtiisii oo iska dhigeen sidii aynan waxba sameynin. Juhuun oo xanaaqsan ayaa kula kulmay qolka keedka, wuxuuna ka codsaday inay joojiyaan dhibka. Nasiib daro, go'aankani wuxuu ahaa mid qaldan, sababtoo ah xoogsheegayaashu si deg deg ah ayay u soo qabteen oo ay u garaaceen. Waxay yidhaahdeen, "Tan ku dar xisaabyahaaga, Juhuun." Juhuun waxaa lagu ceebeeyey ardayda oo dhan hortooda, laakiin ma dareemin ceebtaas. Xoogsheegayaashu way arkeen tanna way ka xanaaqeen, inkastoo isku dayeen inay jebiyaan Juhuun. Wuxuu ahaa mid adag. Markaas ayuu Sugyam la yimid fikrad cusub. Waxa uu ogaa in Juhuun uu keliya danaynayo darajooyinkiisa imtixaanka. Waxay aadeen naadi, waxayna ka iibsadeen daroogo sharci daro ah. Sugyam wuxuu iibsaday baako daroogo ah oo lagu dhejiyo qoorta si looma matajiyo qofka. Maalintii xigtay, arday cusub oo la yidhaahdo Binyuun oo ah wiilka wasiirka ayaa yimid. Sugyam wuxuu ogaaday inuu ka soo wareegay dugsigii hore, sababtoo ah waa loo xoog sheegtay. Sugyam wuxuu adeegsaday macluumaadkaas si uu ugu qasbo Binyuun inuu daroogada ku dhejiyo qoorta Juhuun inta imtixaanka uu socdo. Binyuun ma lahayn doorasho kale oo aan ka ahayn inuu sameeyo. Markii imtixaankii bilaabmay, Binyuun wuxuu gadaal ka dharbaaxay Juhuun, wuxuuna si xirfad leh qoorta ugu dhejiyey daroogadii. Juhuun wuu ka xanaaqay in la dhibay, laakiin Biyuun wuxuu iska dhigay inuu cayayaan ka celinayo. Waxyar kadib Juhuun wuxuu bilaabay inuu wareero, wuxuuna u cararay musqusha. Halkaas wuxuu kuma tegayay saacadooyin badan. Markuu soo noqonayay, wuxuu arkay in imtixaanka uu dhammaaday. Juhuun wuu xanaaqay markuu ogaaday inuu ku fashilmay markii ugu horreysay ee noloshiisa. Wuxuu soo qaatay qalin, waxa uu u tagay xoogsheegayaashii si uu u ciqaabo. Intii uu u socday, wax walba waxay noqdeen gaabis. Juhuunna wuxuu maskaxdiisa yaab kale u adeegsaday inuu xisaabiyo dhaqaaqiisa, wuxuuna soo qaatay buug weyn, wuxuuna ugu dhuftay wejiga Sugyam. Markii wiilkii kale isku dayay inuu ka falceliyo, Juhuun wuxuu gacanta ugu muday qalin, kadib wuxuu Sugyam madaxa ka garaacayay isagoo isticmaalaya buug. Ciqaabtu waxay ahayd mid aad u xun oo ardaydii kale ka cabsiisay. Nasiib wanaag, ka hor inta uun Juhuun dilin, Hooyuun ayaa soo kala dhex galay. Kadib waxaan arkaynaa isbitaalka, halkaas oo Sugyam lagu daaweynayo dhaawacyadiisa. Hooyihiisu ag joogta ayaa aaminsaneed in wiilkeeda loo xog sheegtay. Juhuun wuxuu yimid isagoo raaligelin u bixinayo, laakiin hooyada Sugyam waxay rabtay in dugsigii laga eriyo. Markii uu taas maqlay, Juhuun wuxuu soo saaray daroogadii ee wiilkeeda uu ku dhejiyey qoortiisa. Maamulaha dugsiga ayaa la yaabay. Halkii ay Juhuun ciqaabi lahaayeen, waxay canaanatay Sugyam. Maalintii xigtay, markii Juhuun uu fasalka soo galay, ardayda oo dhan waxay ula dhaqmeen si ixtiraam leh, xitaa xoog sheegayaashii waxay ka baqeen. Buyuun wuxuu isku dayayay inuu raaligelin bixiyo, laakiin Juhuun waa uu iska natiray. Dhanka kale, Sugyam waxaa soo booqday in adeerkiis oo ah burcad la yidhaahdo Sagdhey. Sugyam oo aad ugu xumaaday wixii ku dhacay, wuxuu rabay inuu aarguto, wuxuuna siiyey Sagdhey lacag badan si uu u ciqaabo Jihuun. Dhowr maalmood kadib, Sugyam wuu soo bogsaday, wuxuuna bilaabay qorshihiisa. Asaga iyo burcadii waxay sugayeen Jihuun eridda dugsiga. Markii Jihuun yimid, Sagdhey wuxuu wejigii ka dharbaxay, kadibna waxay u kaxisteen meel kale si ay u garaacaan. Buyuun wuu arkay wax walba, wuxuuna isla markiiba aaday Huyuun oo ah ninka keliya ee la dagaalami kara burcadda. Huyuun oo markaas hurdaayay waxba kamaysan ahayn arrimaha dagaalka kale, laakiin Biyuun markuu u ballan qaaday $500 wuu aqbalay.
Labadood waxay fuuleen mooto si ay u raadiyaan Juhun. Juhun wuxuu isku dayayay inuu iska caawiyo isagoo adeegsanaya xirfadiisa xisaabta, laakiin waxba kama uusan taraynin. Sugyam ayaa si isdabajoog ah madax ugu laadayay. Nasiib wanaag, ka hor inta uunan dhaawac daran gaarin, wuxuu bilaabay la dagaalanka Zag Day, halka kuwa kalena isku aruuriyeen Juhun. Biyun xataa wuxuu caawiyey saaxiibadiis. Ugu dambeyntii wiilashii wanaagsanaa ayaa guulaystay, iyagoo ka tagay Sugyam iyo aan adeerkiis oo ceebeysan. Si ay guushooda u dabaaldegaan, Huyun wuxuu wiilasha u kaxeeyey maqaayad uu ka shaqeeyo. Waxay wada cuneen cunto macaan. Juhun oo ah qof aan weligiis la cashayn dadka kale wuxuu dareemay farxad. Dhanka kale, Saagdhey waxa u yeeray madaxdiisa Gilsuu oo ka xanaaqay inay carruur garaacaan raggiisa. Gilsuu wuxuu ballanqaaday inuu argudun doono, laakiin marka hore wuxuu si xun u ciqaabay Saagdhey ilaa uu ka jibiyey gacanta. Muuqaalka xiga, Juhun waxa uu wax ka iibsanayay dukaan weyn. Isla mar ahaantaane mid ka mid ahaa saaxiibada Saagdhey ayaa wax xadaysay. Markii haweeneyda ay dareentay, waxay u carartay Juhun oo iska dhigtay saaxiibtiis. Maadaama ay roob da'ayay oo ay dalad lahayn, oo la saaxiibay, waxayna galeen maqaayad. Gabadhu waxay isku soo bandhigtay Yongiyi oo ah agoonta la nool Saagdhey iyo saaxiibadiisa. Yongiyi waxay ka codsatay Juhun inuu ka sheekeeyo naftiisa, laakiin isaga mala hadlin. Markay tegaysa, waxay lambarkeeda ku qortay telefoonkiisa. Maalintii xigtay, Sugyam wuxuu ku soo laabtay dugsiga. Wuxuu u tagay saddexdii wiil, wuxuuna u sheegay inuu dhibaato weyn ku jiro sababtoo ah daroogadii la helay, wuxuuna ku qasbanaan doonaa xabsiga carruurta haddii aysan Jihuun iyo Biyuun uu u markhaati furin inuu waxba galabsan. Markay taas maqleen, wiilashu waxay go'aansadeen inay caawiyaan Sugyam. Wuxuu u kaxaystay meel baabuurta la dhigo, halkaas oo Gilsuu iyo raggii kale ay ku sugayeen. Yongiyi ayaa halkaas joogtay. Gilsuu wuxuu u yimid wiilasha, wuxuuna ku hanjabay inay bixiyaan $15,000 oo magdhow ah. Wuxuu siiyey 3 maalmood. Intii uusan tegin, Gilsuu wuxuu mindi yar ku jaray wejiga Huyuun si uu u muujiyo wixii dhici doono haddii aysan bixinin. Intaas wixii ka dambeeyey, burcad waxay daba socdeen wiilasha maalin kasta. Biyuun wuxuu ahaa kan ugu walwalka badan, sababtoo ah wuxuu ka baqaayay inuu aabbihiis ogaado arrintan. Maalintii u dambeysay, wuxuu si qarsoodi ah u galay qolka aabbihiis oo ka xaday saacad qaali ah. Dhanka kale, Juhun wuxuu go'aansaday inuu booliisku waco, laakiin markii hore wuxuu rabay inuu xog ka aruuriyo waxyaabaha sharci darrada ah ee Gilsuu. Sidaa darteed wuxuu la xidhiidhay Yongiyi oo ay ku kulmeen maqaayadda. Wuxuu ogaaday Yongiyi inay sidoo kale neceb tahay madaxeeda. Yongiyu wuxuu u sheegtay dhammaan howlaha sharci darrada ah uu hayo, sida abka qamaarka. Maalintii xigtay, saddexdooda saaxiib waxay ku kulmeen fasalka oo ay qorshe dhigeen. Juhun wuxuu soo jeediyey inay si uun u tagaan meesha Gilsuu, halkaasna ay booliiska ka wacaan si ay ugu qabtaan gacanta. Isla markii ay fasalka ka baxeen, waxay arkeen burcaddii oo sugayso. Hooyuun wuxuu go'aansaday inuu keligiis tago. Wuxuu tegey Gilsuu oo u sheegay abka qamaarka, isagoo ku andacoonayo in nidaamkiisu yahay mid qaldan oo la beddeli karo. Ugu dambayntiina wuxuu soo jeediyey inuu la kulmo meesha Gilsuu si ay abka u wada hagaajiyaan. Madaxii burcadda ahaa ayaa oggolaaday, wuxuuna weydiistay Huyuun inuu baabuurka la raaco. Kadib markay tageen, Biyuun oo cabsanaya ayaa isna tagsi raacay. Huyuun wuxuu yimid meeshii, wuxuuna si qarsoodi ah meesha ugu diray saaxiibadiisa. Nasiib daro, ujeeddadiisa ayaa la ogaaday. Burcaddi si xun ayay u garaaceen. Wax yar kadib, Biyuun ayaa yimid, isagana waa la qabtay. Gilsuu iyo raggii kale way carareen. Gilsuu wuxuu wacay Saagdhey, wuxuuna ka dalbaday in uu yimaado. Saagdhey wuxuu ogaa in la ciqaabi doono, laakiin Yongiyi ayaa ku adkaysatay inay la socoto. Yuhun wuxuu wacay Yongiyi si uu u ogaato meesha. Gilsuu wuxuu saaxiibadiisa geeyey. Yongiyi waxay u soo dirtay meesha ay joogto. Gilsuu iyo burcaddii waxay isku aruursadeen beer lagu ciyaaro oo cidlo ah. Waxay xireen labadii wiil, waxayna isku diyaarinayeen inay dilaan. Saagdhey iyo Yongiyi ayaa soo muuqday. Gilsuu waxa uu ka xanaaqay in Saagdhey uu gabadha la yimid. Huyuun inkastoo dhaawac ahaa, wuxuu garaacay dhowr nin, halka Juhuun isna uu garaacay qaar kale, isagoo adeegsanaya aqligiisa. Markaas ayaa booliiskii dhabta ahaa soo gaaray meesha. Dhammaan waa la qabtay gaangistaradii, waana la xiray, laga reebo Yongiyi oo ku guulaysatay inay baxsato. Intaa kadib, Jihuun iyo Biyuun waxaa looga yeeray xarunta booliiska si ay hadalkooda u bixiyaan. Markay dhammeeyaan, qareenka gaarka ah ee Biyuun war wanaagsan in kiiskooda si buuxda loo ilaaway. Arrintan waxay ka dhigtay Juhuun inuu yaro dego, sababtoo ah wuxuu mar kale diiradda saari karaa waxbarashadiisa. Muuqaalka ugu dambeeyey, Yuhuun iyo Yongiyi waxay booqdeen Huyuun oo isbitaalka jiifa. Huyuun waxaa ka jabay dhowr lafood, laakiin weli wuxuu ahaa mid kaftan badan. Markuu arkay isagoo faraxsan, Juhuun wuxuu dhoola caddeeyey markii ugu horreysay sannado badan. Tani waxay ka yaabisay qof walba oo qolka joogay. Filimka qaybtiisa koowaad halkaas ayuu ku dhammaatay.